Bismillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa agaasimaha ciyaaraha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha, ciyaartooydii hore iyo ciyaartooydii dhexe iyo kuwii dambe, saddexdaba maanta meesha ku dhan. Kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Kulley annagu dee isuduwaha hadalkii dhameeyey. Haddaanu nahay reer Sool, waxaanu diyaar u nahay inaanu bahda garab istaagno, wax walbay dhaqaajiyaanna aan la dhaqaajino. Waan la islaamayaa diyaar.
Intaa kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb galno gobol ahaan xafladdan qiimaha leh ee ay soo qabanqaabisay guddida qabanqaabada bahda ciyaaraha Somaliland, oo aan aada uga mahadnaqayno, oo xafladdan qiimaha leh inoo soo sameeyey. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa gobolka Togdheer oo isna suuro geliyey inaynu halka kan isugu nimaadno, lixda gobol oo isuduwayaashoodii iyo bahda qaybaheedii kala duwanba wata. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, dee bahdani runtii waa baalashii, waa baal ka mida baalasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo baalasha ay ku duulayso wixii wasaaraddu dee runtii ay la qabanayaan ayuunbay u taagan yihiin. Waa baalashaasay ka mid yihiin. Markaa horta bahdu waa taageero iyo toosin, labadaa weeye. Markaa aad iyo aad baan anigu runtii gobol ahaan gobolka Sanaag markaan ka socdo, markayga horena kolley waxaa la isweydiinayaa oo halkan hadeer uu xildhibaanku inoo jideeyey inaynu dee is sheegno. Waxaa layidhi waxaa tolo xagguu ka soo galay bahda sportska, waa xaggee? Kolley anigu waxaan ahaa naadiyadii Xamar ee 1984 ilaa 90gii. Waxaan ahaa naadiyadii Xamar baan ka tirsanaa. Marka nin reer Somaliland dee waan ahay. Marka sidaasaan ku soo galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maalin baan joognay. Marka anigu garasho badan maan lihi, sawirradii baan hayaa, laakiin dee waa layga sheekeeyey runtii. Marka waa markaygii labaad een imaado Burco, sharaf bay tahay. Intaa markaan ka imaado bahdan ciyaaraha, runtii dhan baan kaga jiray oo dee qaadhaanbixiyaasha ayaan ka mid ahaa, qaadhaanbixiyaasha qarsoon runtii ayaan ahaa, oo intii tamartayda ah qayb baan ka ahaa. Iminkana in la weyneeyo markii layskula ballamay, sidii baa laygu yeedhay. Anuu markasta diyaar baanu ahay. Ciyaartooyna waan ahaa oo magaalada Boorame koox Almadiine la odhan jiray ayaanu ciyaari jiray. Waqtigii dee aan yara waan yarayn, laakiin kooxda ugu yar baan ahayn kooxaha markaa ciyaaraya 88kii, 87kii. Marka sharaf bay tahay inaan siddeetamaadkiina ciyaaro anoon da'weyn lahayn. Iminkana aan ka mid ahay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, shanta qof ee fulintaan ka mid ahay, anoo gobolka Awdal ka socda. Marka kulley hadal badan odhan maayo. Xidigaha waaweyn inaan ku dhex jiro sharaf bay tahay. Waa tad keenaysana in maskaxdaydu korto intayda da'yarta ah. Diyaar baana niilanahay insha Allah qayb weyn inaan ka qaato. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Anigana runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii koowaad oo bahda ciyaaraha oo aan ka mid noqdo bahdaas. Waan ku faanayaa maanta. Sidoo kale Burco iyadana ii ah maalintii saddexaad ee aan imiday. Waxay igu dambeysay ciyaarihii gobollada 2011kii oo aan ahaa kooxdii kubadda kolayga ee gobolka Awdal ayaan ka mid ahaa. Runtii waa Burco, waa magaalo soo dhoweyn, waa magaalo sooryo. Waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, waanan ku ammaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.